Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisaddii ka dhalatay xilka qaadistii agaasimihii PSF oo la sheegay in la xalliyey. Haddaba maxaa ka jira in Maxamuud Diyaano uu aqbalay xilka qaadistii Deni uu ku sameeyey? Shan qodob oo odayaasha Puntland ay sheegeen in lagu xalliyey khilaafkaasi ayaannu idiin soo gudbin doonnaa. Doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi oo la hakiyey iyo muran ka dhashay habraaca doorashooyinka gobollada waqooyi. Dacwad ka dhana wasiirad Khadiijo oo loo gudbiyey ra'iisul wasaare Rooble kadib arrin yaab leh oo ay ka dhex samaysay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare Rooble oo codsi lama filaana u gudbiyey Imaaraadka Carabta oo xidhiirka Soomaaliya kala dhexeeyey sannadihii lasoo dhaafay uu xumaa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalka sabscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, waxaa la hakiyey doorashooyinka gobollada waqooyi ee golaha shacabka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddoonka sare ee doorashada Somaliland. Qoraalka ka soo baxay guddoonka sare ee doorashada Somaliland oo uu ku saxiixnaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa lagu hakiyey kuraasta 16-ka ah oo ay shaaciyeen guddiga doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaa lagu sheegay ujeedka loo hakinayo kuraastaasi inay tahay hubinta habsami u socodka doorashada iyo sugnaanta doorasho ku dhacdo si xor iyo xalaal ah oo daah furan, waafaqsanna habraacyada doorashada ee lagu heshiiyey. Qoraalka guddiga ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa lagu wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee gobollada waqooyi iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal in la joojinayo gebi ahaanba kuraasta 16-ka ah. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi in la xaqiijinayo cuqaasha, qoondada haweenka iyo hufnaanta doorashada. Hakinta ayaa socon doontaa ilaa iyo inta laga hubinayo hannaanka doorashada iyo habsami u socodka, sida lagu sheegay qoraalka guddiga ka soo baxay. Warkaasi ayaa imanaya xilli uu dhowaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal uu ku dhawaaqay in la laalay habraacii ay kol hore ku heshiiyeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ee lagu hagayey doorashooyinka kuraasta Somaliland. Guddiga ayaa sheegay in habraaca keliya ee guddiga doorashada Somaliland ay ku shaqayn karaan xilligan uu yahay midkii ka soo baxay golaha shacabka oo keliya. Isimada Puntland ayaa soo saaray qoraal ay ku soo bandhigeen in la xalliyey xiisaddii ka taagnayd magaalada Boosaaso ee u dhexaysay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka PSF ee maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Qoraal ka soo baxay isimada Puntland ayaa lagu sheegay in la xalliyey khilaafkaasi kala dhexeeyey Saciid Deni iyo agaasimihii hore ee ciidanka PSF Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano, waxaana lagu soo bandhigay ilaa shan qodob oo isimadu ay doonayaan in lagu xalliyo xiisadaasi. Qoraalka ka soo baxay isimada Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: kulamo badan oo aan la yeelannay golaha xukuumadda, taliyaasha ciidamada qalabka sido iyo agaasime Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano. Kulamadaasi kadib ayaa waxa isimadu ay soo saareen qodobada kale ah: 1, waa inay dhaqan gashaa dikreetadii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kuna taariikhaysnayd 24-kii Noofembar 2021-ka, ujeeddaduna ay tahay xilka qaadista lagu sameeyey agaasime Jenaraal Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi, kaasi oo ahaa agaasimaha PSF, laguna magacaabay sarreeyo guuto Maxamed Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Waxaa kaloo ay guddoomiyeen guryaha, hubka iyo gaadiidka waxaa iska leh mulkiyaddooda agaasime Jenaraal Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi. 3, waxay guddoomiyeen xuquuqdii ka maqnayd ciidamada PSF muddo 13 bilood ah oo ay bixinayso dowladda Puntland. 4, waxay guddoomiyeen maadaama Jenaraal Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi uu u soo halgamay difaaca Puntland in dowladda ay bixiso qarashka agaasimihii hore ilaaladiisii gaarka ahaa. 5, waxa ay fareen shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka Boosaaso, inay ka wada shaqeeyaan ammaanka.
Iyo xasiloonnida magaalada. Sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed waxay u rajeeyeen nabad waarto. Shantaasi qodob ayay soo saareen isimada Puntland, kuwaasi oo u kala garqaadayey maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni intii u dhexaysay 27-kii bishii hore ilaa 7da bishan, waxaana la ogeyn sida ay dhinacyada uga dhaqangeli doonaan qodobada isimada ay soo saareen. Isimada lixda ah ee qodobadan soo saaray ayaa waxay kala yihiin Boqor Burhaan Boqor Muuse, Ugaas Xuseen Ugaas Yaasiin, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Shaqaale ka tirsan Wasaaradda Gargaarka iyo Masiibooyinka Soomaaliya ayaa wasiirka wasaaraddaasi Khadiijo Maxamed Diiriye ku eedeeyeen in boosaskoodii ay ku beddeshay dad ay ku sheegeen ergadii u dooran lahayd in ay mar kale ka mid noqoto Golaha Shacabka. Shaqaalaha ayaa dacwad ka dhana wasiirad Khadiijo u gudbiyeen xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda, Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka, Hantidhowrka Guud iyo xafiiska xeerlaalinta qaranka. Waxaana sidoo kale la ogeysiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka. Qoraalkooda ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan si xushmad leh halkan idinkugu soo gudbinaynaa, annagoo ah shaqaale ka tirsan Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka, kana shaqaynaynay muddo 4 sannadood ah, islamarkaasina naftooda iyo wakhtigooda u huray u adeegidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed, in badanaa aan u soo dulqaadannay duruufo amni iyo mid dhaqaale, annagoo gudanayno waajibaadkeenna shaqo, ayaa waxaa xadgudub nagula kacay wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka." Sidoo kale dacwadda laga gudbiyey wasiirad Khadiijo ayaa lagu yidhi: "Shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaysiintoodaba waxaa markii hore loo maray si waafaqsan sharciga shaqaalaha iyo dastuurka dalka, iyaga oo ku soo baxay imtixaan hab daah furnaan ah, kaasi oo muuqaaladiisa laga heli karo baraha bulshada." Shaqaalaha dacwadda ka gudbiyey wasiirad Khadiijo ayaa waxa ay ka soo jeedaan deegaanada maamulka Puntland. Wasiirad Khadiijo weli kama aysan jawaabin eedaynta loo jeediyey oo ku soo aadayso xilli ay isku diyaarinayso tartanka kursiga Golaha Shacabka oo ay ku fadhiday muddo 20 sannadooda. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada hadallo naadira Muqdisho kula yeeshay safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Al Cuthmaan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble. Wadahadallada ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal oo aad u xumaa sannadihii dhowaa tan iyo markii uu dalka madaxweyne ka noqday Madaxweyne Farmaajo. Sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska Rooble, ra'iisul wasaaraha ayaa dowladda Imaaraadka kala hadlay sidii ay qayb uga qaadan lahayd gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku saameeyeen gobollo badan oo dalka Soomaaliya ka tirsan. Xafiiska Rooble ma uusan bixinin faahfaahin intaasi ka sii badan oo ku saabsan kulanka. Sidoo kale safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho weli wax war ah kama aysan soo saarin kulankaasi. Codsiga Soomaaliya ayaa imanaya xilli xiriirka labada dal uu aad u xun yahay, kadib markii Muqdisho ay go'aansatay in xiriirka ay u goyso Imaaraadka Carabta, kana doorbiday xiriirka Qatar oo ay xifaaltamaan dalkan. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waxa uu si aan hore loo arkin hoos ugu dhacay sannadkii 2017-kii, markii ay bilaabatay xasaraddii Gacanka Khaliijka, xilligaasi oo Soomaaliya ay diiday inay la safato Imaaraadka iyo Sacuudiga oo ka soo horjooday dowladda Qatar, islamarkaasina ay qaadatay go'aan dhexdhexaadnimo ah. Bishii Mey 2018-kii Imaaraadka ayaa iskiis uga baxay kaalmadii uu siin jiray ummadda Soomaaliyeed iyo iskaashiga militariga ee ula lahaa Soomaaliya. Tani waxay timid kadib markii ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ku dhowaad 10 milyan oo Imaaraadka ay diyaarad ugu keentay si loo siiyo askarta, waxaana muddo gaaban la xayiray diyaaraddii lacagtaasi keentay. Imaaraadkuna waxa uu sidoo kale xiray isbitaal bixin jiray adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah oo ku yaalay magaalada Muqdisho, laguna magacaabo Sheekh Zayd Hosbital. Intaasi kadib Imaaraadka waxa uu xiriir adag la samaystay ismaamullada Soomaaliyeed ee Puntland iyo Somaliland, iyadoo sidoo kale taageero u fidisay siyaasiyiinta mucaaradka ee jooga magaalada Muqdisho. Shirkaddeeda DP World ayaa waxaa 442 milyan ay ku maalgelisay horumarinta dekedda magaalada Berbera tan iyo bishii Oktoobar Sannadkii 2018-kii. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.